Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabta khudbad ka jeediyey shirka bulshada Bariga Afrika oo ka furmay dalka Tanzania. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amare ka soo saaray ciyaal weerada dhibaatada ku haya shacabka caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa iscasilay kadib markii uu waayey kalsoonida qaar ka mid ah xisbiyada waaweyn ee dalkaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka bulshada Bariga Afrika oo galabta ka furmay dalka Tanzania, waxaana uu sheegay inay Soomaaliya muhiim u tahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Sida aada la socotaan, waxaa caadaheeday asbuuciiba.
More than a decade ago, Somalia has applied to join the community, but circumstances that were existing in Somalia and other issues were not permitting to Somalia join easily to the community. But our long-term dream was always to be part of this great community, and still we are pursuing that dream to be realized. Today, I feel honored and privileged to be here with you and share with you how Somalia is willing and eager to say. Somalia belongs to East Africa. There is no one country among the seven countries sitting here that Somalia is not linked to by business, by community, by any other means. Our people, Somali people, are available everywhere. The people from these great countries are there, so helping Somalia to come back to its own feet. A lot of sacrifices has been made to Somalia by the East African community members. We are very much grateful for that. And to repay back that, we need to be part of this community. And now Somalia is right at the corner, and we believe that we have a great potential to contribute to this great community. I'm very grateful and glad today to see the Somali flag flying side by side with your flags. And I hope and will remain hopeful that it will remain there for the years to come. So thank you very much again for providing that. I would like also to take this opportunity to thank you for the almost 3 decades time that Somalia was in the difficult situation, how your countries, your governments, your people have supported the Somali people by accommodating them in your great countries and by sending your boys and girls there to support the Somali people and die for the Somali cause inside Somalia. We have your boys there defending Somalia. We have your knowledgeable there teaching Somalis in the universities and the schools. We have your doctors treating Somali people inside Somalia and, of course, in your country as a refugee or as many of them citizens of those countries of yours. We all, in all aspects, we are indebted to what has been given to Somalia for a long time, and Somalia will remain struggling to pay back those debts. As everybody else said, the future of these countries are linked together, and Somalia, we don't want it to be a liability anymore, but we want it to be a very effective and contributing country to these great nations. Hence then, I'm here standing in front of you, requesting officially on behalf of the Somali people, we need to join this great community.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray ciyaal weerada dhibaatada ku haysa shacabka caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir la yeeshay hay-adaha amniga.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Sida aada la socotaan, waxaa caadaheeday asbuuciiba ama labadii asbuuc mar gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu la kulmo hay-adaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada iyo dadkii kaletood ee uu shaqooyinka la leeyahay, sida agaasimayaasha iyo wixii lamidka ah. Maanta waxaa qabsoomay kulan 21-kii bishii toddobaad 2022, kulan ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashooda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybaha afarta qaybood ee gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenkiisa. Waxaase guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyo oo la joog waxaa kaloo la joogay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, mudane Cabdulqaadir Aanaboro. Waxaa looga hadlayay kulankaas qodobada soo socda. Ajendadu waxay aheeday sida ay u wada shaqayn karaan ama ay u sii xoojin lahaayeen wada shaqayntoodu. Hadda way wada shaqeeyaane hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaletood waxaa looga wada hadlayay dakhli ururinta dowladda hoose iyo sidii loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloo laga wada hadlayay oo la iska dhigaystay riboorada ku saabsan xaaladaha roobabka iyo maarayntooda ee magaalada Muqdisho ka jira. Guud ahaan qodobadaas oo dhan oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku qabsoomeen sidii loogu talagalay. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhiibay faahfaahin qaabka loo wada shaqaynayo iyo sida la doonayo in loogu wada dhaliyo howlaha, isaga oo tala ku bixiyey in la noqdo laba qof oo saaxiib ah, shaqada saaxiib ku ah, doonna isla saaran, sina aan marna u kala maarmin. Sidoo kaletood in layska kaashado waxyaabaha dhacaya oo ka imaanaya meediyaha ama dibadda shacabka kaletood, oo dhammaantooda laga yaabo mararka qaarkood inay si wax u dhaceen si ka duwan wax u sheegaan, loona baahan yahay in la xaqiijiyo, la baraatigareeyo, bulshadana lagu qanciyo xaqiiqda runta ah. Saas daraaddeeda guddoomiyaha gobolku wuxuu amar ku bixiyey in si joogto ah loo wada shaqeeyo xagga wada shaqaynta amniga ama booliiska iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaletood wuxuu amar ku bixiyey in nadaafadda la xoojiyo, degmadii nadaafad lagu arkana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiyaha degmada, loo daadejinayo guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyaha laanta intaba. Ciidanka booliisku waa taageerayaasha, waa gacansiiyayaasha maamulka gobolka Banaadir. Shaqadii ay nala qabteenna wuxuu u soo jeediyey guddoomiyuhu ammaan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan. Wuxuuse ku soo gunaanaday amar ah in la wada shaqeeyo si joogto ah wixii maanta ka dambeeya, haddii dhaldhaliilo iyo isxamasho iyo hoos ka hadal ay jireen in la saxo oon dib dambe aanay noogu soo noqonin. Mas-uuliyaddaasna dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray taliyaha qaybta guud, taliya qaybyada iyo waaxda xilka degmooyinka gobolka Banaadir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa galabta ka qaybgalay munaasabad ay ku qalanjabiyeen dhakhaatiir, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdiweli Qoran.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay qalinjabinta takhaatiir dhammaysay takhasuska heerka labaad ee Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka, kuwaasi oo wax ka bartay Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee waddanka Turkiga, taasi oo qayb labaad ku leh Soomaaliya una joogaan macalimiin iyo takhaatiir waxbaraysay. Takhaatiirtan cilmi baarista iyo tababarada ku sameeyey isbitaalka Erdogan Exdigfer. Ardaydan oo baratay cilmiyo kala duwan oo muhiim u ah caafimaadka ayaa waxaa magacooda ku hadlay Salaad Xasan Ibraahim oo ka mid ah qalinjabiyaasha maanta loo dabaaldegayo xafladooda.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ku hadlo magaca dhakhaatiirta takhasuska ka dhammaysay Jaamacadda Sağlık Bilimler kuna samaysay isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan. Magacooda inaan ku hadlana waxay ii tahay sharaf. Muqdisho, Somali Türkiye Recep Tayyip Erdogan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 2017'de başlayan asistanlık eğitiminde bugüne kadar toplam 43 kişi uzmanlık eğitimini bitirmiştir.
Doctor Axmed Ibraahim Negeye, agaasimaha isbitaalka Erdogan oo goobta ka hadlay, ayaa u hambaliyey takhaatiirta qalin jebisay.
Maanta annaga waxay noogu fadhidaa macno gooni ah. Aasaaska isbitaalka oo ku dhowaad ka soo wareegay 7 sano, waxaa dib loo nooleeyay soo saarista dhakhaatiirta markii labaad ku dhowaad, kaasoo dhowaad xafladda qalinjabinta waxbarashada takhasuska caafimaadka ee sanadka 2012-ka soo dhammeeyeen. Walaalaheen Turkiga waxay soo saareen dhakhaatiir oo hadda aad markhaati ka tihiin, siyaasiyiin iyo injineero iyo dhaqaalyahano iyo farsamayaqaano kala duwan oo markhaati ka ah, anigaba aan ka ahay tusaale ka ahay. 5-ta sano aan Turkiga wax ku baranaye waxaan ku bartay lacag la'aan. Waxaa kaleentoo jiro dhakhaatiirtan hadda meesha joogto oo maanta qalin jebinayso mishaaray qaadanayeen, waxbarashadana $1 lagama qaadan. Waxayna dareensiiyeen inaan nahay walaalahood.
Ciidanada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo takhaatiir tayo wanaagsan leh.
Markaan usoo noqdo dhanka isbitaalka, isbitaalkan wax weyn buu ka qabtaa caafimaadka Soomaaliya. Mana lagu daaweeye keliya dadka Soomaaliya jooga, waxaa lagu daaweeyaa dadka degan waqooyi bariya Kenya, dadka kililka shanaad joogo, xataa dad baa ka yimaado ayagoo dibadaha uga yimaado caafimaad inay ka helaan halka.
Waxaan si gaara u salaamayaa uguna hambalyaynayaa dhaqaatiirta colleague-gayga ah ee ka qalin jebisay koorsooyinkan iyo takhasuskan oo keenay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, ayaa sheegay in takhaatiirta looga baahan yahay inay waxqabad naxariis ku dheehan tahay ku soo kordhiyaan caafimaadka Soomaaliya.
Sidii madaxdii iga horreysay sheegtay, qalbiga iyo mahadnaqa aan u hayno dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo madaxda Turkiga ma la soo koobi karo. 10 sano ka hor meeshan waxa siday ahayd waa garanaynaa iyo maanta inta ka muuqata. Waxaan ka sheegay aqalka sare ee sanadka in 1 milyan oo qof sanadkii isbitaalka Erdogan uu daaweeyo oo ay yimaadaan oo ay wax u qabtaan.
Ugu dambaystii, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Turkiga iyo mas-uuliyiintii kale ee ku weheliyey xafladda ayaa xarigga ka wada jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Erdogan ex Digfer, taas oo looga shaqayn doono la tacaalista bukaanada la dhiban cudurrada ku dhaca wadnaha. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaano kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu ku waramayo wariyaheena Abuukar Maxamed.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad iyo baanduulaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ayaa maanta kormeer wajira waxay ku tageen fariisimada ciidamada guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya ay ku leedahay wadooyinka isku xiray Jowhar iyo Mahada iyo sidoo kale Balcad iyo Jowhar, halkaasi oo ay ku booqdeen ciidamo halkaasi ku sugan. Waxaana ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ay ahayd in ay wacyigeliyaan, sidoo kalena digniino u jeediyaan in ciidamadu aysan ku xadgudbin shacabka waddada isticmaalaya. Ugu horeyn, abaanduula guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Ismaaciil Kuulow Tuure, ayaa soo dhoweyn khudbad ah halkaasi ka jeediyay, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay in ay fuliyaan awaamiirta mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay siinayso.
Laga bilaabo saacaddaas, haddii la arko askari ka tirsan guutada saddexaad ee isku daya inuu shacab jidgooyo u dhegto, askarigaas waxaad ogaateen inaan ula dagaalami doono sida Shabaab. Anigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sita qaybta 27aad oo uu guddoomiye yahay halkaan noo joogo, waan ugu mahadcelinayaa xoogay booqashada guddoomiyaad nagu soo booqatay, waana kaaga mahad celinaa. Had iyo joorna waxaan diyaarunaa, insha Allah, waa amaamiirtii maxkamadda inaan fulino oon la arag guutada saddexaad askari ka mida inuu isbaaro qaato. Haddii la arkana aan usoo gacan gelin maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa mahadsan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, wuxuuna u sheegay in ciidamadu waxyaabihii ay u dhaarteen in ay ka dhabeeyaan oo ahayd dadka, dalka iyo diinta, ayna si hufan uga shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa marka haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanka inaan soo celin, idinkaana soo celin kara. Waxaa hub ku qaadan waa intaas. Dowladda qarash ay nugu bixisay, wakhti ay nugu bixirtiin inaan ummaddaas ku ilaalinno. Qofna laga yeeli maayo qorigii dowladda dhiibtay, tuutihii dowladda dhiibtay, kabihii dowladda dhiibtay, agabkii dowladda dhiibtay inuu ku waxyeelay oo kula soo jeesto shacabkiisa. Diyaar ma u nahay kaas inaan iska qabanno? Ballanteen waa intaas. Qofkii intaas sameeya ee awaamiirtii taliskiisa ay soo rogtay ee maxkamaddiina ay soo rogtay dhaqangeli waaya, maxaa lagu samaynayaa? Annaga wax kale uma samaysin maxkamadda ciidamada haddaan nahay. Waxaan u samaysannahay qofka noocaas oo kale in laga qabto ciidanka, lagana saaro diiwaanka guud ee ciidamada qalabka sida.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Kulan lagu taageerayay dowladda cusub oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ismaaciil Fiyoore.
Kulan isugu jiray duco iyo soo dhoweyn ayay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ugu sameeyeen magaalada Muqdisho dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha kulanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada taageerada u muujinaysay dowladda cusub ee hormuudka u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Mas-uuliyiin, culamaa udiin, haween iyo aqoon-yahankii kulanka ka soo qaybgalay ayaa sida tan ka yidhi madasha.
Waxaan isugu imaanay haddaan nahay reer Duruqbo inaan taageerno dowladda cusub madaxweynaha ku yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aana kabinetka imaan doono oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, dowladdiinana waa soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa dowladdiina inay ka duwanaato dowladihii hore. Waxaa jirto waktigii doorashada lagu jiray, kambeynka lagu jiray, inaan fursad u helay inaan la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo anoo ka warbixinayo faamilkeyga iyo marxaladda siyaasadeed meesha ay uga jiraan, dowladdiisii horena yacni u sheegay inaan ahayn kuwa ku qaday. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, hadduu hadalkayga kusoo gaaro, waxaa iigu jawaabtay qof aggressive ah oo dowlad doon ah oo matalo reer Sheekh Cali Maye nooma imaanin. Maanta waxaan ku leenahay waa imaanay, waa joognaa.
Waxaan meeshaan baaq ugu direynaa madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa dowladihii hore meeshay mareen inaanala marin, mudane madaxweyne.
Beesha Duruqbo saameyn weyn ayay ugu leedahay Soomaaliya. Siyaasad haddii la yidhaahdo, beesha Duruqbo waxay soo martay 21 sano oo wasiir ay soo ahaayeen, wasiirkaasoo saameyn weyn ku lahaa dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Xabiib Axmed Xabiib.
Waxa ummaddan deeqa ee ummaddanna gaarsiiya khayr iyo wanaagna lagu hela ayaa waxay tahay in cadaalad la helo. Marka waxaan rabnay annagana inaan gudbino fariinta ah inaan helno, leanna waa sidaan hore ugu soo sheegnay matalaadeenna ee xukuumadda oo hadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo soo jeedinaya waxay tahay dhibaatada maanta in haysata ayaa waxay tahay dowlad markay timaado in horta dowladda loo duceeyo, dowladda in loo duceeyo inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala dowlad nagu maamusha cadaalad iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii dowladdii la habaaro, waxaa ka dhalanayo cuquubado fara badan ee maanta ina haystaan, oo hadda marxaladda aan ku sugannahay ay tahay marxalad aad u adag oo hadda aad u jeedaan waxa dhacayo. Laakiin waxaan leeyahay in dowladda loo duceeyo, in madaxda loo duceeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana haystay in Ilaahay uu naga dulqaado.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta kaydka oksijiinta ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaaladaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin ka socday isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa maanta xarigga ka jaray warshad soo saarta oksijiinka, taas oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ah mid bulshadu ay baahi weyn u qabeen. Munaasabadda xarig jarka warshadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo isagu ka mid ah dadkii u ololeeyey in warshadani la helo. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey xeerarkii kala duwanaa ee loo maray sidii warshadana loo heli lahaa.
Cabaar buu socday, taqriiban 2020-kii ayaan bilownay. Markaan bilaabaynay meeshuu gaari doono ma ogeyn, waxa la heli doono ma aanu ogeyn, meelaan geyn doono ma aanu ogeyn, laakiin waxaa naga go'nayd in wax la qabto oo dadku iskaashadaan, wixii la awoodo la aruuriyo. Marka waa la aruuriyey, 20,000 baa u badnayd qof la baxa, waxaa u yaraa nus dollar baa u yaraa qof la baxa. Intaas ayaan taanataaneynay, intaasaan aruurinaynay. Dadka la baxahayey sadaqay u ahayd, dadka la baxahayey meel la gey doona ma aysan ogeyn, annaga aruurina meelaan gey doona ma aan ogeyn, laakiin shuruud baa noo taala oo ah: kow, Soomaali baa la baxaysa, Soomaali baa iska leh ayaa naga go'nayd. Waxaa naga go'naa labo, isbitaal dan guud oo free ah in la geeyo baa naga go'nayd. Waxaa naga go'naa isbitaal maamuli kara. Meelo badan baa wax la geegeeyey, hay-adihii baa soo gurmaday, Soomaalida qaar baa soo gurmaday, meelo badan baa la geeyey, qaarna ballanqaad fiican bay haysteen. Markii aan go'aankan gaaraynay in la geeyo meesha maanta ay taallo, wax ay xasho ah ama naasnuujina nagama ahayn.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo isna ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb galay munaasabadda xarigjarka, islamarkaana ah madaxa hay-adda MDO oo isbitaalka gacanta ku haysa, ayaa isaguna ballan qaaday munaasabad.
Gaalkacyo, hay-adda MDO howlwadeenadeeda waxaan rabnaa hay-adda inaan u ballan qaadno laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay in warshadda waxay ka soo baxa, sida isbitaalkaba howlihiis ay yihiin, inay noqon doonto lacag la'aan oo habeeratay qofna aan lacag lagu qarash garayn doonin.
Ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo isagu ka mid ah dadka u ololaya horumarka gobolkan, waxa uuna xusay.
Haddii ay dayacatar tahay iyo haddii ay howlo kala tahayba inaysan istaagin baan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Farxad ii ah inaan Mudug joogo oo ay noqotay inaysan ahayn midda Mudug keliya ugu adeegayse, in ay ilaa iyo laga soo bilaabo, waxaan filayaa Muqdisho ilaa iyo Garowa laga sheegayey midaan gaarsiisanan intaan inuu ka furan yahay, laakiin intaa iyo in ka shishaysaba inuu gaaro oo aan la kala lahaan sida isbitaalka haddaba u yahay, waxaan la kala lahayn ayaan Ilaahay ka baryaynaa, waana sugnaanaysaa insha Allah.
Munaasabadda xarig jarkan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey agaasimayaasha isbitaalada Banaadir iyo Martini. Ugu dambaynna waxaa munaasabadan soo gunaanoday duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Marwe Faadumo Cabdi Cali, oo iyagu si wada jira halkaasi uga hadlay.
Dhammaantiin wayna salaamsaa u dhantihiin. Maantay farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ama mishinkan ama oksijiinkan weyn ee walaalaha aadka iyo aadka u qiimaha badan ay ku tabaruceen. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay, intii fududaysay, intii waxa weeye dee sida uu sheegay maayarkuba ka qayb qaadatay.
Allah dadka halkan jooga ama nasiibka iyo ayaanka u yeeshay inay oxygenka agtooda lagu rakibo oo lagu xirana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu u sakhiro siday u ilaashan lahaayeen ama u xifdin lahaayeen, heerarka ugu sarreeyana u gaarsiin lahaayeen oo maintaining ugu samayn lahaayeen, dib u hagaajin iyo gacan ku hayn iyo ilaalin intaba. Si waafiya qof kasta markii loo sheego oxygen dhibaatadiisa iyo fiicnaantiisa iyo xumaantiisa, waxaa la ogaaday coronavirus berigii uu dilaacay baa la ogaaday wuxuu galo iyo wuxuu taro. Maantay Loogama cabsi qabo nawaaxigan dadka ku nool, ama Puntland ha ka soo jeedaan ama Galmudug ha ka soo jeedaan, inay oksijiin darro ay ku dhacdo oo dhibaatadaas ay gaarto. Intii ka shaqaysana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajar ka siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa iscasilay kadib markii uu codka aqlabiyadda ama kalsoonida ka waayay xisbiyada waaweyn ee dalkaas. War hadda naga soo gaaray Talyaaniga ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Talyaanigu uu warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Talyaaniga kadib markii uu xisbiyada ugu muhiimsan ee dalkaasi ee isbahaysiga ay kala noqdeen taageeradii ay u hayeen dowladdiisa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Talyaaniga ayaa lagu sheegay in warqadda uu isku casilay laga guddoomay, laakiin waxaa laga codsanayaa xukuumaddu in ay sii shaqayso oo ay xilkaas sii hayso. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeenayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaajaha ayaa idiin soo taminayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmaynana, nabadeen.